Ugu dambeyn waxaa inoo soo dhammaaday Shabakadda season 3. Waxaa caawa ila fadhiya labada qof ee shabakadda dhan soo qasay. Soo dhawaada Miski iyo Caadil. Ama si kale haddaa u dhigno, waxaa dhihi karnaa Cabdiraxmaan Axmed iyo Maryan Cabdicasiis, Balen A iyo Telefon. Soo dhawaada.
Aduna.
Waa dhownahay.
Mr K, Mimi, Maryan iyo Miski.
Miski. Yeah.
Okay, waaya intaasoo magac waxaa rabnaa caawa inaan barano Maryan Cabdicasiis. Yaa waaye gabadhaas?
Mari Cabdicasiis waxaa waaye gabadhaan arkaysiin. Mimina waxaa waaye ninasteeda, nicknamekeyga waaye. Miskina waxaa lagu bartay filimka Shabakada season 1 ilaa iyo season 2 magaca Miski aa watay. Season 3 na waxaa noqday Mr K.
Okay, waaya Mimi, magaca Miski marka lagu bixinayo iyo Mr K, labadood yaa ku xamaasad badnaa marka lagugu lagu dhaho? Ama Miski ma kugu xamaasad badan mise Mr K Miski marka lagu dhaho?
Mr K.
Maxaa ku jeclaatay in Mr K lagugu waco?
Mr K asi dhan waa cabsi cabsibo.
Laakiin wejiga ujeedna weji baby face uu leeyahay.
Laakiin codka.
Codkaas filteraa saaratay ah.
Codkaas marka hadda ma ku hadlaa codka Mr K.
Markay botones ma arkin.
Aniga waa ku amray, waxaa u tagtaa duqa magaalada Samatar.
Adi abaa Mr K taa oo kaa shakiyani.
Ani waa u keentay Mr K magaalada soo qasay.
Mr K adi waa umaleynaa oo kaa yaababo Safo.
Kuma fiicna in la wareysto sababtoo ah Mishiinada inay diyaarso ku fiican tahay.
Hay. Wariyaha dhan ay ag fadhiyo.
Okay, waaya.
Ani plan B le ku fiicanahay.
Plan B.
Caadil madey gaarigina dhaqaaji plan B halaas ku fiican.
24.
24 hours.
24-kii saac ma dhamaado.
Okay, waaya Cabdiraxmaan Axmed waa kuma?
Cabdiraxmaan magacayga waaye in Axmed Faarax. Sheekayaa lagu naanaysaa, waa iska sheeka badanahay, mana sheeka badni, waa aamusanahay. Weriyaa ahay. Meesha warka ka keen meeshaas waaye Cadil, yani from his weriyaa ahaa dhinaca sportska ku jiro inta badan. Then de maadaama qofku content creating uu ku jiro iyo fidinka sheeka sameynta uu ku jiro, dabcan de kadibna waxaa iska noqday sheeka sameeya kooxda masrax ka tirsan. Sheekada Shabakadda aan wax ka qore seasonkeeda koowaad. Dabcan seasonadii ka dambeeyna aa ahaa qoraaga sheekada iyo fikradda keene. Mr K aa raadinaya, haddaa ila raadinaysiina gooni waaye. Ugu dambeynna
Meesha adi Mr K ku raadinaysid, anaga maxaa naga sugay?
Inaa isla raadinaa fiican. Waxa ugu fiican mataqaanaa wax oo la sameeyo marka wax keligii raadinaya waxaa iga fiican marka wax isla wada raadinayno, sababta hal mar isla soo ogaanaynaa.
Caawa waxaa meeshan usoo fadhiistay inaan ku wareystay, maxay taan kuu sheegay?
Haye.
Waa laysoo wakiishay.
Ko.
Daawadayaashu way wareereen. Dadka wareeraa ku jira. Inaa caawa tib yarna siisid oo Mr K aan ku aqoonsan karno. Adigana waxaan dhahaysaa ila raadiyey, maxaa raadinaa?
Horta hore qofka ugu fudud ee guud ahaan sheekada la ogaan karo Mr K waaye, laakiin dadka waxaa ka qaldan mataqaanaa marba meelay aadooyin.
Taliyahaaga noo sheekan kusoo wacyaa waaye.
Anima waxaa rabtaa saf in ani taliyahey kuu sheego.
Abaadada isoo xil saartay inaan soo ogaado.
Aa, dadka meeshooda ha joogaan.
Baaritaanka Haruun oo kaleetaa wadaa.
Maya, magaalada hadda anay ii shidan tahay, so Mr K dadkan ana ii maleeyaan, so aniga magaalada ha ii shidnaato, kadib aan ii sheegaa taliyaheyga iyo qof kor iga haysto, markaas ogaanaysiin.
Laakiin kusoo wacaa rabnaa inaan ogaanay.
Season 4 aa ku arkaysiin insha Allah.
Mala kulanta horta?
Ya.
Mala kulanta?
Mala kulantay Caadil?
Ma qurxan yahay? Karaasha hadda usii sameynaya.
Haye.
Aad u qurux badan yahay.
Magaciisna?
Taliye.
Gabar kale amay tahay?
Wax kaleet lama dhaho saf waraqaad Allah kuu sahlo baayo.
Gabar amay tahay?
Maya, taliyahayga dhan waayo bo. So hadda magaaladana ii shidanta anaa ka briiseynooyo, asi season 4 briiseyn doonaa.
Okay, waaya Maryan jilinka, waaya Maryan jilinka goormay soo bilowday, ilaa meeqay ku jirtaa?
Wallahi jiliinka igu horeeyey wuxuu ahaa filinka Dabin. Filinka Dabin oo ahaa anoo oo maxaa la ii sheeg Ashrafa waxaan ahanay fareen. Facebookgee waxaa soo dhigay video oo iska acting iska duuba aniga. So Ashrafa arkay, wuu isoo wacay: "Hay, ma fiican tahay Mimi?" "Nabad waa fiicanahay." Ee waxaa wajili kartaa be kabar haddaa filimku ugu daro filin Ani waxa isu waa kaftan kaftan aan umaleynaaye, hayaa iska dhahay. Filimka waxaa umaleynaya wax TikTok camal, wax iska easy ah, mobile la qaadanayo, laisduuduubayo la bisa umaleynaaye, waa ka bixi kartaa isdhahay. Subaxii waa soo baxay, shaati weyn aa lii geliyey, waa lisoo waday, meesha lii keenay. Hadda naag waalina igu direen. Hadda actorinimada igu horeysa aan sameeyo, naag waalina qoorta ii geliyeen. Filimkaas Dabina igu horeysa horta actor aan noqdo. So marka walaalkay Maxamed Xasan Ashraf aa igu dhiirigeliyey inaan wax walba ka bixi karo, saasaa ku noqda. Marka meeshaas iga soo bilaabatay filimka Dabin. So kadibna Shabakada aan door muhiima ka qaatay.
Mr. K ku noqotay, Miskina kugu bax.
Ya.
Markaa kalkaalisada ahayd Dabin ma?
Kalkaalisada wallaahi magacay Mimi xitaa ma lagu wiceeninbo. Naagta waa la daaweynaysa lidhahay, sheeke iwaabsi jira adiga wallaahi. So
Had ma maamada ma ku celinaa?
Maya, maya, maya. Waxaanu kaamirmaan, dad ajaanib ee dad badan, waa waxyaabo badanaa kala kulmeen, laakiin waa indhaha igu furma Dabin.
Wax badan oo kusii
Dabin, haa, Dabin maskaxdayda ku guuxaa, waayo waa meesha keliya aa kasoo barta, waa inaa wax jilo.
Oo kusoo bilaabatay.
Oo kasoo bilaabo waayo.
Okay, waayahay. Shabakada season 1, season 2, season 3, fourne Wuu soo socaya insha Allah.
Insha Allah.
Saddexdaas season siimiska kugu adkaa aada duubto kuway ahaayeen ama kugu dhibka badnaa? Waxay noo sheegtaa kan kugu qosolka badnaa,
Haye.
kan kugu dhibka badnaa iyo kii kugu adkaa.
Horta wallahi waxaa igu adkeed mar anoo madaxa ka daqran oo layidhahay siin duub. Habeenkii dagaal soo galay, subaxii waxaa layidhahay wax duub. Wallahi kaas igu adkaayo. Oo haddana waxaa layidhahay mid oo dhuumasho duub. Madaxa waa la ilaaliyaa, moogtahay. Magaxa waxaa igu xiran, maxaa la ii sheeg, bahalka Faashada igu xirneed.
Faashad.
Markaasna waxaa lii duubaya dhuumasho, madax dhan i wareer, meel iska fariis, keliga waa iska ooye. So shaqadeedana inaan kasoo baxo waa liiga rabaa, waan xanuunsanaya, kaas igu adkeed. Magacan Miski marka usoo samray meel dheer oo ka imaaday. Waxaa kaloo igu adka badan maraa meed liiga dhigay, meed caadi ah, ambalaasa lii saaray, meedka hal qaado.
Dareenkaaga soo ahaa meedka hala qaado doona?
Wallahi Kaas aad igu naxdin badneed. Sug, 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 waa soo weyse qaadanaa, duhur aad soo tukanaa liiga keenay. Sug, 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 sug. Laakiin kaas horta dareen wuxuu igeliyey, xasuus oo igeliyey. So meeshaas in laisku wado oo keliya qabriga lagu gelinaayo, qof wehela aad haysan, dadkaada ku jecel lagaa wadaayo, kaas wuu aad igu dareen badnaayo. Ambalaasa keliya lagu xiray, meedka qaada anoo maqlaayo aaba lii diraybo, karfan caada liigu dabool kaaga daranka dane.
Hadda
Wallaahi bilaa habeenkii laba habeen ma seexan, wallaahi bilaa laba habeen ma seexan, kaas igu adkaayo.
Soo laabo marka, kan kuugu qosolka badnaa kuu ahaa marka?
Kan igu qosolka badnaa, ninkaan markuu daldalmaayo igu qosol badan aniga. Keligiis camera intuu is ag dhigo oo wuxuu rabo iska sheegaa iyo Tutor Cusmaan.
Think oo Dr. Cusmaan ma xasuustaa oo I think episode 1 uu ahaa, season 1.
Season 1 markii ay kursiga ku wareeganaysa maaha?
The fun oo dadka dhan xitaa ay ku qosleen.
Okay. Cusmaan. Okay, Cusmaan markii oo wallahi Daraamo ahayd taas, daraamo gooni ay ahayd.
Drama ku fiican.
So awal qof sirdoona u dhaqmaaye, haddana waxaa rabaa ninka inaad soo jiito oo sir badan ka keeno oo habi iskaaga dhigo, stotosi sas iska siya la yidhaha, ninka u tag, Allah abo macaalo, kaas ay igu qareexa badneed. Indha adeegay nin dhan albaabka soo xirtabo.
Ilgel maa la qabay.
Ninkaana ka dambeeya masiiradaas dhan.
Flash flashka hadda meel ku yaala.
intaasaa Falaashka waa haystaa adi. Ninkaas aniga xabsiga bilaash ma igu jiro adiga. Wallahi maalin walba waxaa la yidhaha maa soo qarxis, Miska soo qarxis.
Horta muuqaalka
Hadda soo baxa banaanka u imaaday, waa qarxin.
Maya, hadda aaboo noqday, suuq jawiga u dejinaya, anaa qarxinaya.
Family isbahayste, odayga xitaa oo gobolka iska haysta, iska boobooteynaya, isbitaalkan aa kasoo xirteen, hadda qadkiyaa ku darteen, waa disheen, maxaa ka wadeen?
Odagaas warkiisaa batee, saasaa ugu dira Caasho inay soo afjarto.
Ma hadni waxbarashada dibadda u dirteen aa dhahdeen bax.
Ha.
Ma muxuu ka qabanaa?
Ya.
In muxuu ka qabanaa maad?
Ma hada xoogaa.
Mahadna waa la diray, isagana cunugaa lagu mashquuliyey, odaygana waa loo dhameeyey.
Filinka Shabakada ma dhihi karno, filinka waxaa dhihaynaa familka Mr K.
Maybe fiiri, midaa ku sheegaa. Shabakada wax dhan everyone ujeeduu leeyahay.
So marka maxaa lahaa, qof walba ujeedadiisa ay ahayd. Muse ujeedo lahaa, ujeedadiisa ka hor istaagnay. Wabillahi tawfiiq.
Shabakadiyaa shabakad ku dhex sameysanay.
Samatarna waxaa idinkaaga qorsheysan?
Season 4 ilaahna gaarsiiyo.
Taranto ninkaanu kala noqdo asna waa lasoo gabagabeynaa dawarka badi.
Mashruuciis meelaa dhigayna.
Okay, waaya Cabdiraxmaan, sheekada shabakada intaa qoreysay waxaa isku xixiran oo dhammaan bulshada ku wareerisay, ilaa haddana la aqoonsan laaya Mr. K ciddu saxda oo yahay. Miskiyaa ku dhagnay Miski wax kasii weynaa soo waca haddana isla Mr. K-ga ah. Bal sheekada markaa qoreysay maxaa kugu jiro kaa dhex buuxay?
Caadiyan bulshadeena marka laga hadlo waxay aad u jecel yihiin waxa aysan ogeyn. Marka adi aan ku sheego waxaa og tahay, way adag tahay inaa maxaa la dhahaa igu daba socotid. Laakiin marka waxaadan ogeyn uu jiro, waxaa ku khasban tahay waxaa ogeyn inaad soo ogaatid. Caadiyana sheekada si waxay u saameynaya gudaha bulshada, fariimo badanaa ku jira sheekada oo almost waxaa xasuustaa TikTok marar qaarkood waxaa aad u qabsanayay muuqaalo qaar. Waxaa xasuustaa muuqaalka markay ardayda la diraayay in TikTok oo kale muuqaal viral noqdaa jiray oo qabsaday oo commentiyada dhan noqday, shabakadaa soo daawaday.
Hadda film muuqaal waxaa jiray maamo dhagool ee cunug laga qaadanayay. Weedow inay ka dhacdaa umaleynaa.
Haawida wey.
Haa, maskiinta dhagool ay ahayd si cunuga laga qaatay.
Marka iyo kaamkeedana sheekooyinka dhacayana wuxuu ahaa areas uu ahaa.
Comment dhan. Wax magaalada ka jira
So sometimes sheekada messageka ay gudbinayso qaarkood waxay ahaayeen wax magaalada ama markaas oo shabakada dhacaya ka dhexdhacay ama u dhow, ama wax laga yaabo qaarkood wax jira inay yihiin oo bulshada qaarkood aysan ku baraarugsanayn. So marka sina waxaa u entertain gareynaynaa oo entertainment ugu sameynaynaa bulshadeena inay yani la jaan qaado filmaanta ee daawadaan, maadaama dadkan taxanayaasha ay jecel yihiin. So shabakada si guud waa sheeko basically season bo wax focus ku saareen. Season one dadka inta badan waxay xasuustaan sheeko caafimaadka iyo waxyaabaha ka dhex dhaco focuska la saara ay ahayd. Asma characterkeeda uu ahaa in gabar dhalinyara oo nursing ah ay la kulmeyso caqabado, caqabadahaasna inta badan isbitaalada way ka dhex dhacaan. Then waxaa ku lifaaqnay sheekada shabakada oo ah koox burcad ah oo isku xiran oo waxyaaba kala duwan ka shaqeeyo. Season one-kii keliya ku aragnay inay ka shaqeystaan oo keliya ka shaqeynayeen, waatana sheekada Asma kusoo milmeysay. Then season two-gii sheekadii aa fashilantay. So basically waxaa u baahan tahay in aa sheekadaada weji cusub u sameysid. So wejiga cusbaa wuxuu ahaa inaan ku barano in Miski ay noqotay the main masterka sheekada, qofka hogaaminayo. Then the season three aa imaanay, weji cusub aa aragnay haddana iyo sheeko cusub iyo nolol cusub iyo dad cusub aa baranay oo sheekadii hore haddana related la ah oo sidii sheekada hore u socotay ku dhex jiro. Ilmo la dhoofinaayo, dad waaweyn la dhoofinaayo. Basically magaalada waxaa og tahay inay ka jirto inspirationka wuxuu ka imaaday qofaa waxaa maqlaya waa la baafinaa, 18 jir waaye, iskuulka ugu dambeeya soo aaday, cunug yaraa ahaynaa. So, baafintii tirada badnaa ee la sameynayay aa marka yani lahay okay, way intay ku dambeeyaan dadkan? So we don't know meesha ku dambeeyaan. Laakiin anaga ase film ahaan u sameynayna, ma aha wax jiro maanta oo result loo haayo, laakiin film ahaan waxaa u sameynaynaa in bulshada ugu yaraan la dhihi karo qofkan haa wuxuu ku dambeeyaa bilow. Dhalinyaro waxaa jirta la tahriibiyo oo qaarkood mar waxaa jirta maxkamad ee lasoo saaraa jirto la tahriibiyo. So dadkaasoo kale dhalinyaradana waxay jecel yihiin inaa baraarujinaa rabnaa, waxay jecel yihiin sometimes waxaa laga yaabaa inay halis u horseedeyso. So qaybna waxay tahay in ayaga aa wacyigelin ugu sameyno ay ogaadaan warniyahu meesha ku jirtid iyo meesha u socotid bal isku ogow. Hadda marka arday la dhaho the scholarship aa $50 iska bixi oo waxaa jirta gabar lalatay waxay iisoo dirtay maxaa la lahaa scholarship oo team ay xareynayeen oo lacag maxaa la dhahay diiwaangelin $20 bixin, imtixaan lagaa qaadaa, then waxaa lagu diraa Turkiga ama China aa lagu diraa. De waxaa ku dhahay seeta.
Shabakadii kugu soo dhacday miyaad?
Way ka horeysay because shabakadda way ka horeysay sheekadan, year ago ay ahayd. Dina waxaa ku dhahay waxaa macquul ma wax $20 lahay ma jiro scholarship dunida haddii bixinayso. Website caan ah waxaa jiro, meelo caan oo jaamacada caan ah ay bixiyaan, linkiya leedahay. Dowladda ay bixinaysana linkiya leedahay oo qofka oo lagu siinayo. Laakiin ma jiro there is someone inuu dhaho maxaa la dhahaa Ani Cabdiraxmaana intaa TikTok imaado aa dhihi karaa waxaa idin haya scholarship, qof walba u baahan luuqa ha igala soo hadlo, lacagta isdiiwaangelinta han bixiyo, imtixaana laga qaadaa, ama qofkaas lacag waa aruursanaya, scam waayo, lacag waa ku aruursanaya.
$20 isku diiwaangeli.
Ama qofkaas dadkaas waxaa laga yaaba inuu nolol riski ah u wado. Marka inspirationka asna meeshaasoo ka imaaday, maxaa la lahaa, dhalinyaradan la wadaayo. So hadda marka Saami iyo sameynayeen dad aan wax baranin oo dee samaayo Ah, imtixaan ay saxayaan.
Saxayn.
Marka arkay videogaas, wallahi si emotional iskaga noqday, sina waxay igu noqotay yani something oo funny ah in qof dhan oo xayisiin sameysanayo in commentiga la dhaho dee shabakadaa soo daawaday. Macquul ma noqonayso. Taasna waxay muujinaya in dadkiina daawadayaasha ah ay la falgaleen sheekada oo ay fahmeen wax walbo, waana fariinta muhiimka ahayd ee maxaa la lahaa filmka loo sameynayo, waa in fariintaada la fahmi karo. Marka shabakadda saasay ahayd. Dabcan season 4 aa soo socoto, iyadana way ka duwan tahay, way ka xiiso badan tahay. Waxaa laga yaabaa waxyaabo hadda is leedahay yar yar inaad la kulantid. Masterke main masterka sheekada waaye, qof la yaqaano waaye, laakiin daawadayaasha waxaa laga yaabaa inay ku hareereysan yihiin dadka duwan. Ma ogtahay marka adi aa power leedahay laakiin bulshada aa istuseynin, laakiin powerkaaga ay leeyihiin wadooyin badan, so wadooyinkaasa qof walba uu kulumaa. Marka markaan Caadil ka shakisid, aad dareentid Caadil inuu wax sameynayo, waa ka shakisid. Sharmaake aade because Sharmaako wax sameynaya aragtay. Marka aragtay Sharmaako Miski badbaadinayo, waxaa isweydiinaya ya Sharmaake literally wax baa ku ogahay Haaruuna aadiyey. So Haaruun laba mar ugu fakatay Miski ayada xataa su-aal waay.
Su-aal weyn waaye.
Su'aal weyn waaye.
So qofku wuxuu isweydiinaa see waxaan ku dhacoyin. Markaa laga shakiyey waa la xiray, Cartna laga shakiyey waa la xiray, shakigaa jiray. Yaa ka shakinaya Caaisho inay Muuse dilayso? Cidna, sababta cid hal maalin isweydiis ma laha. Gabar secretariya ah oo aan arkayna bas cabitaan usoo dhigayso, warqada u keenayso, documentiya ka qaadayso. Season 2gii cid taqaana ma lahayn Caaisho. Season 3 ga xoogaa aa barana sheekadeeda oo qoftaas aa ogaanay. The finalna waxaa ogaanay inay ayada dishay. Okay, Warsan iyo Caadil inay walaala yihiin cid ogeed ma laha. Dasin wuxuu ahaa daawadaha in Caadil wuxuu raadinayaa.
Gabar.
Okay, Warsan Master K xog ka haysaa, ayada waa laga shakisanaa naftarkeeda. Waxaa lahay annaga ame baas noo dhiibeysaa oo qofkan waxaanan wado ay tahay ayada. Dadaa Samatar ka shakiyey oo dhahay may Samatar nin inuu weli iska ahaa meel miis bugaa ku haystay, soo baxay guddoomiye noqday asagoo gabadhiis lasoo daayay, haddana ka noqday guddoomiyihii gobolka sii aaday. See wax
Waaba asiga Mr. Case ku daran.
Meeshaan Caadilka aad dhahday, Miski, haddii aad dhahnay Miski ahaan, ka waran Caadil hadduu kaa soo horjeesto, maxaa iskaga difaaci lahayd?
Hay Caadil.
Walaal, ani markaas horjeesan kari.
Uma malaynaa inuu iga soo horjeesan doono.
Wayba dhacdaba kasoo qaad season 2 sheekada waxaaba dhahdaaba Safaa qortay, wax ma ka ogdiin, Caadil wuxuuba kasoo horjeestay Miski.
Marka Marka aa garab waayo walaalkii la xirmo iga soo horjeesanaya.
See ugu takhalusi lahayd? Ya, maybe sheekada fiiri.
Fiiri, ada fursad ugu riixoya.
Hay.
Iska qaadanay fursad.
Ma u malaynaya ninkan.
Madii waa kuusoo deynaa sheekada season 4 anoo qoraayo.
Hay.
Ka fadhiisaa dhaha.
Hay. Maday haddii liisoo daayo.
Madii waa kuusoo deynaa, staafi kale waa kuu sameynaa, kana wuu kaa soo horjeestay inuuba kaa dhex arkabo, see ugu takhalusi lahayd?
Wallahi ko hor social media kuwa kasoo afjar lahaydbo iyo warkan uu la wareegaayo kadib waa u dhameyn lahaay.
Dil noocee?
Maya, awrtee dhashay miskiinka ma umaleynaya.
Qaab noocee ugu dhammayn lahayd? Ma inaa biskoolad ku dishaa, sun siisaa? Ma dhoofi
Maya, sun ma siin lahayn. Naag le ku sir lahay asi, naag le bis le ku sir lahaay, kaas le ku dawi lahaay.
Fasax waa kulligood.
Ma gudbanimada la markaa gudbiyo markaas u dhameyn karaa.
Bas.
Ama deeqda waxbarashaa ku dari lahaay.
Deeqde.
Adiga laftigaaga.
Naaga ku dilay maho?
Haa.
Okay, safe waa markaas.
Naaga.
Fasax waa all of them.
See u fasaxay?
Marna marka waa bedesha hadda.
Mideeda kaleeta, Caadil, adigoo og in ilmaha la dhoofiyey, meeshay jirana ka warqabtid, lacag aa ku qaadatay, Mr K Miski kusoo dirsatay, at the same time waxaa mobilka camerada noo daaranay qiiro jabaan meesha ugu dambeysay, maxay tahay walaalow afaarahaas maxaa ka wadaa? Anaka maana sii wareerinay, adaga anakaa wareersanay, qadka maa naga sii bixinay.
Dee fiiri, waxaa laba shaqo waaye.
Shaqo waa midda aan bulshada followerska ku leeyahay. Followerskeyga 2da milyan ku dhow aan ku leeyahay waaye. Midna waa mid family ah, isma saarna. Marka laba shaqo waaye. Fiiri hadda mararka qaarkood marka sheekadan si caadiya loo fiiriyo, nolosha caadiga lagu base gareeyo, waxaa aragnaa dad social media isku dagaalo laakiin caadi u wada joogo oo caadi wada nool. Social mediahana marka la joogo aa isleedihi way isdagaalaan, ka ilaaba isku dagaalaan. Marka midna viewska ku ilaalsanoonaa, bulshadaa rabnaa yani inaan cabsi gelino oo laho okay, ilmaha la afduubtay, ilmaha yani booliiska la rabaa attentionkooda inuu lumo. Tan kalena dee waa howsheeni dee walaal macan, shaqadeedana qabsanoonaa, howsheena qabsanoonaa.
Macnaha hadda shaqada
Gabar baa iga xirneed inaa soo deysta rabay. Taasna dee booliiska haddaa midaan ku sheegaa shaki aa imaanayo haddii ani caadi ahayn oo dhacdaa dhacday. Midii ugu dambeysa waxay ahayd Sami Cali dhintay. Haddaa aad timinin shakiyaa imaanayo, laakiin markaa tibinayo every dhacdo dhacdaa tibinaya. Miskiyaa dhimatay waa tibiyey, normal ay ahayd miski oo dhimatay aad tibiyey.
Meeshaan dilka iigu haya Miski, ninka aad jecleed, ninka ku qabay, sidee ugu dhiiratay inaad ku disho? Maxaa naag la ahayd, naagta la dileed asoo wada lahayd, maxaa u dishay Sam?
Naagta waxay samays moogid miya? Miski dhan baa iska soo afjarnay tirabe, magaaladan aan ka tagno, ayada rabta inay idisho. Marka intaas i dilin, biyo intaas kusoo gaara la isku moosaa la moogtahay. So marka intaas anay soo gabagabeyn, iyagaa soo gabagabeeyey.
Ma ogolaan lahayd lacala haddii qof caadi iska aan lahayn?
Ani naag meel mooga galeeno. Naagta waxaa uu sii daran bino ani sirtee usii sheegabo oo wax walba oo gacanta ugu saaro. Waraa naag wax walba waa tii naag eedaa. Nimankaan na hadday maqlaan isku darsamayaanbo, wax walba xog walba bay dhiibayaan.
Marka laga reebo Caadil.
Caadi ana xog baa ka bixiyay.
Maya, laakiin Caadil insha Allah hadduu warkayga badiya si naag lagu adeegsanaayo.
Hal mar xasuus yarna geli siinkii aa ku dilaysay Sam, waxaa dhahday.
Miski, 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 naagta inaa hoosta ka gasho waxaa usii dheerba inaa aniga sirteeda u sheegtid. Bye Sam.
Sam, Ilaahay ku naxariisto.
Sam ilmaha aakhiro ku dhalaa umaleynaa, ilmaha uu rabo inuu dhalo aakhiro ku dhalaayaan.
Sam, yani Ilaahay
Iska nooloobaa dhahay, cunaa dhahay, cabaa dhahay, nolol qurux badanaa geliyey. Ilma inaa dhalaa rabaa aakhiro. Ilma maxaa u dhali weys lagu xisaabinaayo noloshaada iska wahaysa waayo bartad gas hoosta isku salaamayaan.
Hadda marxuumiinta ka leexo.
Caadil, marxuumka Sam ahaa wuu kusoo fiiriyey, maciinuu kaas
Maciinu ka bada, laakiin waay, laakiin maxaa u naxariisanaysaa?
Maxaa u qaban karaa? Maxaa u qaban karaa? Fiiri, anaa waxaa lahay biskoolada, fiiri intii lii cabiyo waxaa la mataqaana wixii ka hor nolosha ku dhafo.
Ninkan biskoolada hooyadaa moogtaa aniga.
Hadda weligay biskoolad ma ridinahay.
Markii lahay seedi waa beerna, marna waa baastar. Marka lahay kan camal u ahaay saamu badbaadin lahaay habeenkaas.
Fiiri, walaashii seedigay ag jooga see horta hore seedi u hor aada.
Caadil, bulshada dhexdeeda feedbacka aa ka hesho ama markay kula kulmaan maxay tahay?
Horta ani dacwa qaabo yaan rufahmi halka su'aalaha qaba waxaa waaye qofkaa la kulantid hay rufiyaanka walaal Cali Cabdiraxmaan la dhahaa, Cabdiraxmaan igu wac. Walaal hadda Caadil xataa igu wicis, Caadil igu wac, laakiin rufiyaanka inta u socdaa an rufahmi ihi waxbaan ku rufiyaa maa wax runtaa sheegaa.
Caadil adi muhiim la ii taabis.
Ah, wax runtaa sheegaa, wax runtaa la sheegaa, runta rufiyaanimo waa mogti.
Runta maxay rufyaan ma unaqahe?
Runta.
Wax aa ogtahay la sheegaysaa, haddana waa gidinaysaa.
Ama dee run kuu sheegayo horta adama ogeed waxaas, adama ogeed ilma keliya laga baxsaday.
Runta dhamaystir Miski, waa tanaa walaashay, waa waxa dambiga ka dambeeya dheh, runta saasay naqanay.
Meesha saa marow maraa warkaas sheego.
Ma taas ma igu ogeed?
Hay.
Afkay ma soo qabato midaas?
Maya.
Wax afkay soo qabto maaha taas de.
Miski waa soo baxsatay.
Ugu dambeyn.
Okay, waa soo baxsataa aragnay, yaa garab kugu siiyey? Maxaana xigi doona saaxiibey?
Wallahi Miski wax ma laga qaban karo. Tali Haaruun iska daalale mahane. Tali Haaruun waxaa dhihi lahaa gym aad, naftaada ka shaqeeya. Miski ka leexo, ammaan sii. Miski wax ma laga qaban karo, faraha ka qaad.
So
Ninka dhiiga ka keentay, nafta u keentay.
Wuxuu taagan yahay haddii Miski iga fakato, Miski Cabasad iga fakato, bis waayebo hubka waa dhigay. So markaan waxaa leeyahay hore u soco. In ani soo baxsadana hadda waa kuu sheegtay, taliyahaygaa jooga hadde. Taliyahayga waxaa ogaa doontii season 4 dee walaal, waxbaa iska suga adiga.
Waa gartay. Cali, markaa isdagaalayseen lugta aad taagaysa run ma ahayd mis gacan aad taagaysa?
Laba naago masarsana is dagaalaya.
Wallahi real life waxaa umlay aniga ninkayga rurunta ii qabay naag ii kor qaada camal aa gabadh ugu booday. Habeenkaas xitaa waa dhaawacmay, ruruna u dhaawacmay, inta dhiig iga imaaday.
Okay, waaya markaad dilaysa biskoolada ku dhufanaysa ma ku raaxaysatay bise?
Sam le ka dhex arkaayay, inkastoo ayada ay wax iga sameyn, laakiin Sam oo sirteeda sheegaa ka dhex arkaayay naagtaas.
Marka ugu dambeysay muuqaalka JJ hore inaan fiirsataa umaleynaa markay Caaliye iyo Sam kuu booteynayeen, Sam soo kugu booteeye le.
Haye.
Caaliye waa aragna bootay kusoo booteysay inay jiib gashay, Sam garow ku siinay, labadood waa ka takhalustay. Hadda hal farin u dir iyo koo marxuume ah.
Wallaahi marxuumiinta waxaan leeyahay Ilaahani naxariisto. Aniga maseera iga keena waxaas. So haddana inta shabakada inta hartay waxaa rabaa inaad tacsi u dhigno Sam iyo Caaliyo. So sabaa sameysan rabnaa.
Ilaahay idin naxariisto. Wax kale oo idin dhahno
ma lahan.
Hadda si daacad oo cad oo ku dhammaaday shabakada season 3, season 4 micnaha maxaa xigi doono? Cabdiraxmaanow, waxaa noo sameysay saaxiibo intay sheekada soo socota maaragtay talo Mr K nigista miyaa ka dhihi rabtaa yaasa noqon rabo tan waaba laga sareeya miska waa laga sareeya waa aragnay hoos Mr K wax yar shaxiiris nase.
Horta hore aan shabakadda.
Hadda qof dhacdaa dhacday tusaale ahaan, dhacdo weynaa dhacday, nootaba marka mobile xitaa ku siiyeyna live soo gal.
Haye.
Alaa sida kaa fakata la raadin wasaa lacagtaa joog.
Noo sheeg le. Miska difaaca galinayno.
Way saxan tahay.
Ani taliyahayga difaacan Ah.
Taliyada ilaalsanaysaa. Taliyada ilaalsanaysaa ayada. Kolley wax kale ma dhahay dadka. Shabakadda season 4 aanu balane ka xiisa badan season 3, ka xamaasad badan, ka sira badan. Dabcan qof walbo dee daangadaa sii diyaarso habeenka tiyaatarka episode koowaad ku daawanayna.
Insha Allah.
Tikidkaaga hore usoo jaro. Kolley maybe Mr K inaad la kulantid, maybe qof aa aragnay inuu Mr K nagu noqdo, qof aa taqaaniin oo aragteen oo aa meelaha maraayay inuu Mr K ku noqdo. Marka wax kale mid dhahay, shabakadda season 4 aynu balane. Dabcan season 3 one mac salaameeye. Wax badanaa ku raaxaysanay, wax badanaa baranay. Waa meesha keliya horta ku dhex bartay dad badan. Dad badanaa ku bartay because of ani sheekada qoray waxaa ka jilaayay. Haddana sometimes markaa daawanayo anaa waxaa dareemaya war niyo qof goormaa la kulmi doontaa, ino Mr K goormaa la kulmi doontaa. Marka imagine marka qof daawanayo oo audience ah oo sheekada ka ogeyn episode soo socda wax dhici doona, maxaa la waxa xiga aan ogeyn. So team ka shaqeeya sometimes marka isla daawanayno xamaasad waxaa dareennaa ka duwan dabcan marka hawsha lagu dhex jiro, sababta hawsha marka lagu jiro waxaa laga yaabaa waxyaaba kala duwan inaad isku xirxirtid oo ay ku jiraan, laakiin marka aad daawanaysid, aad u fadhisid, daangadaada aa haysatid, you know, marka aad episode 13 daawanayo see dareemay because final episode waaye, wax badanaa dhacooyo, yani daqiiqad walba waxaa is leedahay yaa talow yaa bixi doono, yaa la dili doonaa, intee wax ka socdaan. So taageerayaashan waxaan leenahay waa idin jecelnahay. Season 4 aan inoo balane, Mr K meesha kula kulmi doontiin.
Insha Allah.
Weligaa waa isoo fiirin kartaa.
Ma iga helaysa Mr K.
Mr K haddaa baangala soo qaadatin xitaa miiga soo saaraysiin.
Ma joogtido dadka hadda fariin waxaa u diraa meesha ku aragteen Caadil Rufyaan iyo Miski Wareej.
Hay.
Fiiri.
Miski horta ani magacyo badan 24 hours lii bixiyey, balenbiya lii bixiyey.
Miski cag ma dhigto.
War weydi fiiri, waa iga yaabisay.
Kaxee gaariga.
Fiiri, waa iga yaabisay. Abay, waxaas in la qabtaa la rabaa. 24 sacni fursad isii. 24 sac kan iga yeel.
Horta balansi ma yeelatay miya Miski?
Wax balan way soo dhamaysay, 16 marusa.
Waxaa soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena, laakiin weli waxaa idinku yar dhiman
Maxaa adi walaale, waaba gabagabaysay, ma iska gabagabaysay.
Tush xalaal waa ka laaftay.
Inaad doqana.
Miski Caadil, Miski Caadil, Miski Caadil, Miski Caadil.
Miski.
Miski Caadil.
Caadil ay.
Caadil, hal farin u dir taageerayaashaada.
Waa idin jecelnahay, waa idin taageernaa annagaba. Waxaana rajeyneynaa inaa si qurux badan hadday dhacdo inaa kulna kulmi doono, haddaysan dhicina inaa season 4 dee shaashadaas iskala wada socon doona, adinkana fariimiina arkeeno. Ruufyaannimadana ha laiga reebo wiilkan maskiinka dee, walaal macaan dee miskiinnimadii ha lagu daayo. Dhammaan intii daawatay shabakadda min bilow, dad waxaa laga yaabaa season koowaad la soo bilowdeen, season 2 dadaa lasoo qabsado, season 1 soo daawaday, dadaa season 3 intii lasoo qabsadeen season 1 soo bilaabay si ay sheekada u fahmaan. So qof walbo waa idin jecelnahay, waana u baahannahay taageeradiina.
Soo maahan?
Yes.
Miski Cabaas.
Taageerasheeda waxaa u dirayaa hal fariin. Soo aad u jeclaa taageerasheeda, iyakaa wax ku ahay, soo maahan? Midda kale waxaa u malayaa taageerasheeda filimka waxa aa ku jilaayo inaa ani ahay. Waxay dhahayaan Miski xaasaa tahay, Miski saana tahay, Miski kana tahay. So Miski waa gabar miskiina oo bashaash eh oo furfuran. To waxaa filimku jilaayo dabciginkeyga ma ahan. We love you, taageerayaasheeda.
Labadan waji anaa adin.
Saddex waji, afar wajiyaa leedahay dheh, laakiin hal wajiyaa leeyahay. So qofkan faraxsan waaye Miski. Mid kaleet waxaa dhahayaa, soo taageernimadiina inta kasii wada intaan inka badan. So aniga mar walba horta taageerashey waa la kulmaa, any time waa la kulmaa. So saa ii jeceshiin anana ii jeclahay.
Qoraageena Caadil mis qoraageena Cabdiraxmaan, rufyaankeena Caadil.
Horta ereyga rufyaan qaamuuska Soomaaliya ma laga bixin karaa?
Ma laga bixi karee, meeshaada fadhi.
Ma qaamuuska Soomaaliya ka bixin.
Okay, shabakadda maxaa ka fili karnaa?
Dad iyo dunyaba waxaadan filinayn kala kulmaya Soomaaliya. Shabakadana waxaadan filinayn aa season 4 kala kulmay. Adi iyo diyaar ahaanshahaada daawashada lay ku xiran tahay. Nasii sii degso, one, two, three, sii daawa. Haddaa daawanin, haddaa daawatana walaalow tartiib, sugitaan kale, sugitaan kale bis dheere. Kasoo qaad adoo xala jiifto, subax soo kacay, season 4 wuu soo baxi karaa.
Badi haa.
Ah. Sawirkiina la tijaabinaya.
Miski, shabakadda waxaa kaloo qarsan soo qof aad iska soo sheeg.
Miski, qoftaan ma xirana.
Inaan ku dhamaado igeysaa baan iyada.
Mission ii dirsada, Caadilaa ka qad ka bixinaya, anaa garabkaaga naqanayo.
Okay, qofka Caadil aa u adeegsan lahaa Safo waaye.
Waa haysaa.
Adee kuu taalaa.
Qoftan ka adaga maqasho marka.
Adee kuu taalaa.
Hadda balanta iga baxay.
Haddaa iga soo horjeesatid Safa kol isdeji.
Yaa break Gaariga sheeraa qabanaa.
Haye.
Gaariga ka dhaqaaja dhehe.
Haye.
Sheeraa qabanaa, ana kaaga booda.
Caadil muhiim ii yahay.
Gaarido waa aqaana.
Soo muu malaynaya inuu iga soo horjeesanaayo.
Walaashaa. Waa aqaana gaarido way ku bateen. Anaa shabakada season 3 intaasuu ku ekaa, laakiin still season 4 ayaa dabka soo saaran. Mideeda kale, Mr K, ninka Miski lasii hadlaya aa rabnaa inaan ogaano kow dhaha ee saaxiibyaalo. Season 4 commentigu kusoo buuqa, qoraagana wuu fadhiyaa miisha, waan soo dhahaa beejkiis ku yaaca, dhaha season 4 soo hormari ama xitaa sheekada anaa qoraayo. Barnaamijka caawa waxaa u xirtaa JJ siduu Caadil walaalkaaga wararka iskugu aadiyo kaleeto.
Walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijkeena JJ caaw intaanu nooga soo idlaaday. So waxaa marti inoo ahaa Caadil, waryaheena wariifka ahay, iyo walaashay Safo. Anaana soo xir barnaamijka. Bye bye.